Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo waqtigiisa dhammaaday, ayaa beesha caalamka ku dacweeyey dowladda Israel iyo sidoo kaleetaba maamulka Somaliland. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, durbo magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday qax iyo barakac xoogan oo markaani laga soo qaxayo deegaano aada iyo aada u nabdoonaa 35-tii sano ee lasoo dhaafay, hadda laakiin u muuqdo kuwo colaad markaani dhinacyadooda ay taagan yihiin. Halka ay u qaxayaan iyo sidoo kaleetaba halka markaani maganta ay ka raadsanayaan ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan ku guda jirno wararkeena. Inta aan u gudbin qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordhay, daawadayaal, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Haddii aan u gudagalno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qaadayso tallaabo kasta oo laga maarmaan ay tahay in markaani lagu difaaco midnimada, madax banaanida iyo sidoo kaleetaba wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, iyada oo si adag ay uga hor imaaneyso faragelinta Israel ee ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Su-aalo waaweyn ayaa kasoo laabtay eedeyntaasi culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeyneyso Israel iyo sidoo kaleetaba dowladda maamulka Somaliland, iyadoo markaani isha lagu hayo arrimaha dibadda ninka hadda ku magacaaban Cabdisalaan Ray oo qudhiisa ay suurtagal tahay in xilka laga qaado, iyo sidoo kaleetana siday u fududaatay in Israel ee diyaarad iyada leedahay iyo sidoo kaleetaba miigag military ay Berbera ka duulaan ay si toosa ugu degaan Tel Aviv. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay qorsheyneysaa dagaal inaba aanan caadihin ay dooneyso in maamulka Somaliland ay ku qaado, iyadoo markaani waanwaantii ugu dambeysay ee soo dhammaatay, qorshaha dagaalna hadda uu isku bedelay mid inaba aanan caadihin oo gacmaha kasii baxayo. Arrimaha dibadda iyo sidoo kaleetaba gudaha ayaa hadda waxaa la hadal hayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo Villa Soomaaliya ka socda saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaani la warinayo xaaladda guud ee Soomaaliya inay hadda khatar xoogan ay soo wajahday. Sidoo kaleetana marinada Badda Cas ayaa hadda loo baqayaa, iyadoo markaani Israel ay dooneyso inay saldhigyo military oo aada u waaweyn inay Berbera ka samaysato. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa in dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kaleetaba isu socodka maraakiibta ee badda dhexe ee Badda Cas in markaani ay noqon doonaan kuwa markaani aada iyo aada looga baqo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleetaba iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey safarkii oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku joogo dhulka Israeli maamusho iyo sidoo kaleetaba kulamada oo markaani hadalkaasi kula iyo sidoo kaleetaba kulamada oo halkaasi kula yeeshtay mas-uuliyiinta sarsare ee Israel. Madaxweyne Ciro ayaa hadda waxa uu bidhaaminayaa in Somaliland meel walbaba la doonayo in la gey karo, iyadoo markaani uu ku faanayo madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta xilkaani, haddana markaani ictiraafkii ugu horreeye keenay inuu noqon doono madaxweyne Cire, iyo sidoo kaleetaba saaxiibada markaani kula taliyay in Israa'iili markaani ay la hoosgeeyo maamulka Somaliland. Dowladda maamulka Somaliland ayaa hadda u muuqatay inay markaani helayaan ictiraaf, laakiin macnaha ugu weyn ee Israa'iil ay damacsanta ayaa ah inay hesho marin ay kala dagaasho dowladaha kaleeta ee hadda isku hayaan Bariga Dhexe. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ayaa hadda loo soo jiidayaa dagaalkii Bariga Dhexe oo markaani lagu soo dhex tahriibinaya si markaani Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika qas iyo qalalaasi ay uga dhashtaan. Dhinaca kale haddeen aadna daawadayaal, waxaa hadda ka bilowday gudaha maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in waqti xaadirkani ay ka bilowdeen barakac xoogan, iyadoo markaani ay suurtagal tahay in si inaba aanan caadi ahayn barakacani u saameyn doono maamulka Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo suurtagal ay tahay markaani in ay dowladiisa ay hadda ay galayso Marxalado inabaanan caadihin, iyadoo markaani aan xogo hoose aan helayna, waxaa la warinayaa dadkani inay hadda ka barakacayaan ayna saddex magaalo u barakacayaan: magaalada Jabuuti oo markaani doonaysa inay soo dhaweyso barakaca xoogan ee Somaliland, Etoobiya oo qudheeda iyadana gacan saaxiibtinimo u taagayso, Kenya oo markaani iyadana doonayso in ay dadka maamulka Somaliland ay martigeliso, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya dadka barakacaya ay kala hadlayso saddexdaas madaxweyne oo markaani ay suurtagal tahay in dibadejin dadkaasi loo sameeyo. Maamulka Somaliland ayaa markaani noqonayo meel colaadeed oo madaxweyne Cira uu dhexda ka geliyay colaad inaba aanan caadihayn aysan qaadi karin, laakiin xaaladda ayaa markaani aada u adag. Indhaha caalamkana waxay ku hayaan gudaha Somaliland wixii ka dhici doona. Sidoo kaleetana Berbera ayaa markaani noqon doonto marinka ugu weyn ee ugu halista badan ee markaani la wada sugayo dhawaaqa culus ee kasoo yeeri doono. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabooyinka ay markaani Israa'iili ay qaadanaysa ay dhaawac ay ku yihiin madax banaanida Soomaaliya, isla markaana ay khatar ay ku yihiin midnimada iyo sidoo kaleetaba wadajirka dhuleed ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysay in aysan markaani aqbali doonin wax kasta oo markaani lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba dhaca iyo boobka ee Israa'iili ee hadda ay ku hayso dowladnimada, iyo sidoo kaleetaba in markaani ay u bareereyso wax walibaba ee Soomaaliya ee lahayd inay markaani ay qaadato. Sidoo kaleeto Soomaaliya ayaa marar kaleeta ugu baaqday Qaramada Madoobeeyey iyo sidoo kaleetaba Midowda Africa iyo Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kaleetaba urur goboleedka IGAD in ay markaani si cad ay uga hor yimaadaan faragelinta ay xukuumadda Israa'iili ay la daba joogto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee bayaankani ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in xiriir kasta oo markaani lala yeeshto maamul ahaan ama hay-ad ahaanba ay matali doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaani uu ka hor imaanayo mabaadi'da iyo sidoo kaleetaba sharciyada caalamiga ah iyo sidoo kaleetaba dastuurka dalka u yaala ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa hadda ku socdaan eedeymo culus oo markaani dhinac walba ay uga imaanayaan. Siyaasadii Soomaaliya ayaana markaani sii libqanayso, haadaan dheerna kasii dhaceyso. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay markaani u aragtaa xiriir kasta oo markaani noocaas ah oo in yahay xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada wadajirka dhuleed ee dalka, islamarkaana ka hor imaanaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda horjooga ka yahay Cabdisalaan Dai oo deegaan doorashadiis ay tahay magaalada Koonfur Galbeed. Sidoo kaleetana waxa markaani la xusay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax banaani oo si buuxda caalamka markaani uu aqoonsan yahay, isla markaana ay tahay hay-adaha keliya ee sharci ahaan u leh awoodda matalaada dalka iyo sidoo kaleetaba maareynta xiriirka diblomaasiyeed ee caalamiga. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Israel ku eedeysay in ay marar kala duwan ay ku lug leeyihiin tallaabooyinka iyo sidoo kaleetaba iyo Muqdisho ay u aragto kuwa wax markaani lagu duminayo iyo sidoo kaleetaba midnimada dalka, kuwaas oo ay markaani ka mid yihiin aqoonsiga ay markaani sheegtay in ay siisay maamulka Somaliland wafdi loo diray Hargeysa iyo sidoo kaleetaba martiqaadka loo fidiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa noqonayo mid markaani si weyn indhaha loogu wada hayo. Beesha caalamka iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu daray maamulka Somaliland shucuubtooda ayaa markaani si toosa uga hor imaanayo imaanshaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kusoo laabanayo gudaha maamulka Somaliland. Madaxtooyada iyo sidoo kaleetana wakiilada baarlamaanka Somaliland ayaana markaani suurtagal ah inaanan la horgeynin doonin oo ay kasoo biyadiidi doonaan heshiisyadaas oo dhan, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay hortaallo su-aalo aada u waaweyn oo ballaaran, iyadoo oo markaani furitaanka safaaradda ay markaani ay sheegtay Somaliland ay dhalisay falcelin xoogan, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleeto dalal kaleeto oo badan ay markaani horay uga digeen tallaabadani, isla markaana ay si cad markaani uga hor imaaneyso maamulka Somaliland iyo sidoo kaleetaba dhammaan shacibta reer Somaliland oo hadda isku diyaarinaya inay garab istaagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland hadda waxaa si toosa uga sii go'i doona Awdal oo markaani doonayso inay noqoto maamul ka gooniya maamulka Somaliland. Ma kuu sawirantaa mase kuwa caddahay in maamulka Somaliland haadaan dheer kusii dhacayo, iftiinkii soo dhalaalaya ee dowladnimadana hadda oo sii libiqmayo oo ceel dheer oo markaani uu kusii dhacayo? Qaybta hoose faalada igula wadaag xog iyo macluumaad. Intaan ka gaari doona mid lamida wararkaas dhacayna, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.